Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Hiirasho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay siday u arkaan imaatanka madaxweyne Farmaajo iyo saameynta ay ku yeelan karta dhisidda xisbiga loo yaqaano Haybad Qaran ee dhowaantan dalka Turkiga ay ku dhiseen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Hiirasho waxaa ka mid ah tababaraha xulka qaranka Soomaaliya ciyaartoyda under 17-ka uu ka warbixiyey inta ciyaartooy ay ku hartay adeega MRA iyo sidoo kaleba ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya oo diyaar garowgii ugu dambeeyey ka wada magaalada Addis ee dalka Etoobiya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warka habeennimo waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay sida uu kaga xun yahay tallaabo muungaab uu qaaday iyo sidoo kaleba khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay xisbiga JSP. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka habeennimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibadeenu jecel lahayow, mar kale kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waa habeennimo Khamiis soo galayso, Arbacana ay baxso, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 12-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaynu maanta su-aalo aan weydiinay waxa ay kaga hadleen siday u arkaan xisbiga Heybad Qaran ee dhowaantan dalka Turkiga ay ku dhiseen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana ay ka hadleen siday u arkaan imaatanka Farmaajo. Wariyahayaga Iqra ayaa warkan qadaadhigaysa.
Waxaan codbaayaha Hiirasha TV la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, inagoo wax ka weydiinay imaanshiyaha berri la filayo inuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku imaan doono Soomaaliya, xisbiga la aasaasay ee Heybad Qaran ee Saacid Shirdoon lagu soo dhisayo ee Fahad Yaasiin oo gadaal ka taagan yahay, siyaasadda Farmaajo carqalad noocee ku noqon kartaa? Waxayna ugu jawaabeen sida tan. Hiirasha TV, beri waxaa imaan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka soo geli doono. Sidoo kaleete waxaa la furay xisbi Heybad Qaran loogu magac daray oo Fahad Yaasiin oo gadaal ay ka taagan yihiin oo Saacid Shirdoon lagu soo dhisayo. Xisbigaas Heybad Qaran ee soo kordhay saameyn ma ku yeelan doonaa siyaasadda Farmaajo?
Marka ugu horeyso, magacaygu waa Xasan Cariif Allaha, Hiirasha TV-na waa ku dhawahay. Haddii la yidhaahdo Heybad Qaran iyo Farmaajo, xaqiiqatan siyaasaddu waa mid cajaa'ib badan. Heybad Qaranna maanta dadka soo dhisoya ama soo aasaasoyo waxaa qayb ka ah saaxiibkiisii hore Fahad Yaasiin oo in badan isla soo shaqeeyeen, isna yaqaanaan. Laba qofood yacni saaxiiba ah haddana ololo doorasho isaga hor imaanaya, waxa waaye saameyn way ka dhalan kartaa. Sababta saameyn ugu dhalan kartaa waxay tahay Farmaajo shalay ninkii yacni inuu bannaanka yimaado ka qayb qaatay wuxuu ahaa Fahad Yaasiin uu ahaa. Maantana Saacid Shirdoon uu soo dhisoyaa oo xisbigan Haybad Qaran oo yacni kasoo dhinac dhisay. Nabadii nololna runtii saameynay ku yeelanay. Farmaajo hadda keligiis waaye, halka yacni Saacid Shirdoonna raggii horeeto oo soo dhisay hadda macnaha Farmaajo soo dhisay hadda yacni inta ugu badan asiga oo la wareegay. Waxaa is leeyahay xisbiye ahaan hadda Haybad Qaran iyo waxaa isbarbar dhigmi kara iyo xisbiga anayti oo JSP oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wato xifaaltami karo, sababtoo jilbi culusta siyaasiyiintaba waxay kala hogaaminayiin hadda Haybad Qaran iyo JSP. Marka labada xisbi oo loo saadaali karo maanta madaxtinimada waddanka waa labadaasita xisbi. Farmaajona macnaha soo laabashadiisa tani waxay ku noqon kartaa qalqal siyaasadeed ku noqon kartaa. Kolley waa asiga iyo meesha is keeno. Qof walbana yani waxaa u fiican inuu meel ku biro. Gacan keligeed waxaa la yidhi waxba ma qabato, gacmuhu sidooda bannaan wadajir wax ku qabtaan. Kolley sidoo asi waa rabo asiga u taallaa dhihi kara, laakiinse anigu isma lihi Farmaajo rajo doorasho kale inuu leeyahay lama aha. Sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur camal laba cod inuu ku tashtaa laga yaabaa.
Muku yeelan karo, waayo because oolaba oolaa ka weyn alla imana aabood wax la asaasayo dhanba waxa ka weyn Farmaaja ka weynba. Shalay nina aniga gacanta ka soo qabtay soo daadiyey, maanta maba ila tartami karaba. Ya isku xisbina ma ahaa karnaba, waa ka sarreeya.
Marka waxaa leedahay waxba saameyn kuma yeelan karo siyaasadda Farmaajo, sidii hore ahaane.
Farmaajo siyaasadii sidii hore ahaane, inuu kasii darmaan oo shacbiyad kale kasii yeelo iyo dhiirinaan oo kasii yeelmaan hoos u dhici maayo.
Soo lama dhihi karo maadaama isheeg jilba culus siyaasadeed ay yihiin Fahad Yaasiin iyo tiimka la jira ee Saacid Shirdoon dhisay, siyaas garabka Farmaajo ay ka baxeen, halkaa waxaa ka maqnaan doono awood siyaasadeed oo Farmaajo oo keeni lahaa nimankaa?
Shalab yaa isku waay, shalab yaa isku waay. Horta Farmaajo isku waay. Waxaad shalay aasata maanta adaa dumi kara, adaan dhisan karo.
Hadda waxay u muuqataa tiim kaloo jilbi culus siyaasadeed inuu dhisan karo.
Haa.
Sidaa daraaddeedna meesha loo imaan karo.
Oo imaan kara, haa, munaasab.
Wallaahi Farmaajo hawshaas dhibaatay ku tahay, dad badan buu ku kala daadan karaa, dhabarjab weeye. Haddii Alla ku idmayo, waa xisbigaas uu madaxweyne Farmaajo hogaamiyo dhibaatuu ku yahay ninkaa hadda soo sharaxaya iyo xisbiga hadar la sameeyey Haybad Qaranba. Dowladdanu dan baa ugu jirto oo haddii Alla ku idmayo dad waaweyn oo magac iyo mansab lahaay oo iyagu ishayeen baa kala daadanaya. Marka waxa weeye nin dhibaatadiisa nin bay fursad u tahay weeye. Taasi waa xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta horumarkiisa. Xisbiyada kalena waxaan u malaynaya inay saameyn weyn ku wada reeman doonto macal xisbiga uu hogaamiya madaxweyne Sheekh Shariif. Taasaan aaminsanahay.
Waxaa leedahay xisbigaas Haybad Qaran la yidhaha awood gooni oo la soo bixi doona maadaama
Wallaahi lama dadka hadda furtay niman la sahlan karaya maahan. Waa karkariyaal siyaasadeed saameyn dhulka iyo dibaddaba leh. Saacid Jirdoon iyo Fahad Yaasiin niman la sahlan karaya maahan. Madaxweyne Farmaajo raggii shalay uu maaragtay ku duulaya gorbaha u ahaa raggii u waaweynaa weeye. Marka waxaan u malaynayaa in soo afjaradii madaxweynaha Farmaajo siyaasaddiisa iyo hankii uu ka lahaa inay tahay baan u malaynaya arrinkaas. Laakiin taasi waxaa guul ka dhex arkaya xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta oo aan u malaynaya wax weyn oo hadda markaa iyaga hor istaagay inaysan ka soo bixi doonin meesha haddii taa ay dhacdo. Asalaamu calaykum.
Iqra Cabdulaahi, Hiirasha TV, magaalada Muqdisho.
Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan under 17-ka, Daadir Amiin Cali Daada ayaa ka hadlay ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee ku baastay natiijada loo yaqaanay MRA iyo kuwa ku dhacay, isagoo dhinaca kale guulo ka rajeeya kulamada ay ciyaarayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Ilahi subxaana wa tacaala. Marka xigto waxaan rabaa insha Allah inaan salaamo Soomaali weyn meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego halkan waxaan joognaa dalka Etoobiya oo aan ugu qayb galino tartanka CECAFA under 17. Waxaan joognaa maalinkii saddexaad Addis Ababa. Diyaar garow xoog badan ayaan ku wadnaa. Xalay waxaan marnay tijaabada MRA-ga ama testingka. Waxaan marsiinay 22 ciyaartooy. Tijaabada 22-ka ciyaartooy aan marsiinay, 20 ka mid ah ayaa ku baastay, laba ciyaartooy aan ku dhacday oo aan nasiib u yeelan. Labada ciyaartooy ku dhacday MRA-ga oo aan nasiibka u yeelan waxay kala yihiin Ibrahim Cali Xuseen oo ka ciyaaro qaybta strikerka iyo Maxamed Cali Maxamed oo ka ciyaaro qaybta goolhayaha ama boortaha. Tirada guud MRA-gana waxay ahaayeen 22 ciyaartooy. 20 ciyaartooyaa baastay, laba ciyaartooyna way ku dhaceen. Marka insha Allah annaga ahaan diyaar baan u nahay tartanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guuleysano. Kalsoonideennuna waa 100%. Soomaaliya waxaan leenahay noo soo duceeya meel walba aad joogtaan. Kalsooniyaa isku qabnaa, koobkan inaan keeni doonaan aaminsannahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ugu dambeynna, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga hadlay sida uu arko dareenkiisa ku aadan tallaabadii Muungaab uu qaaday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax aan la qaadan karin iyo bahdil siyaasadeed oo isagoo lagula kacay marka loo fiiriyay in ololo loo sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, kaas oo shalay si cad banaanka ugu sheegay inay wajahayaan in Muungaab uu yahay musharax u taagan xilka gobolka Banaadir. Tallaabadani waxa ay bilowday in xaalad xun oo kala taga ay geyso gudaha xisbiga JSP, iyadoo wararkii ugu dambeeyey oo soo baxaya ay muujinayaan in hadda shaqo joojin lagu sameeyo guddoomiye ku-xigeenka, waa xogaye ku-xigeenka xisbiga JSP Xuseen Sheekh Macalin, kaas oo ka mid a saaxiibada ugu dhow dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena kulan ayaa deg dega ay yeesheen xubnaha ugu waaweyn ee xisbiga JSP. Guud ahaan saaxiibadaynu jecelnahayo, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka habeennimo ee telefishinka Hiirasho. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.